Waxaa laygu qabtaa anigoo fasaxa meesha la yidhaha Ceelbaraf, 7 beriyaa Ceelbaraf ku katiinaysanahay.
Colaad beeleeda u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa xirkaha goosatay muddooyinkii lasoo dhaafay. 11 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in muddo 8 maalin ah ay ku afduuban yihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo gacanta ugu jira beesha degta deegaankaasi. Ciidamadaani ayaa iyaga la sheegayaa inay deegaan ahaan ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, waxayna beeshaasi ay qabsatay ciidamadani kolkii halkaasi ay ka qarxeen dagaallo culus oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee kasoo kala jeeda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 13 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ayana ku xiran yihiin deegaan lagu magacaabo Biya Cadde, kuwaasoo afduub ahaan loo haysto. Colaadaani waxay noqotay mid xirkaha goosatay beelaha walaalaha, ayna hore waxay iskaga dileen dad tira beel ah kolkii ay rasaasta ay isku bilaabeen. Dad ku dhow 10 ruux ayaa dagaalkaasi beelaha u dhexeeya ku dhintay. Sidoo kalena qaar ayaa ilaa iyo iminka waxay jiifaan isbitaalada, kuwaasi oo la dabiibayo.
Soomaalinimo iyo dowladnimo midnaba waa ku fakaacaynaa. Shaatigii dowladdaa loolagu haystaa, waxna lalagu haysta reer Ceelbaraf.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa baaqyo nabadeed u jeediyey beelahani walaalaha ah ee isku dagaalaya deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxayna ugu baaqeen in ay si deg dega u joojiyaan colaadaasi. Saacada uun gudahood korkii ay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee baaqyada nabadeed ay soo jeediyeen ayaa mid ka mid a beelihii halkaas isku dagaalayay maanta waxay la hadashay warbaahinta, ayadoo sheegtay in ay joojisay colaadii kala dhexeysay beesha kale. Beeshaani baaq nabadeed soo jeedisay ayaa iyadu si gaara waxay kaga soo jeedaa gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen inay joojiyeen dagaalkii iyo sidoo kale colaadii kala dhexeysay beesha kale ee degta gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga tillaabada ay qaadi karaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si wax looga qabto colaada u dhexeysa beelahan walaalaha ah ee dadka badan iska dilay, sidoo kalena aan dhaafaynin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.